Ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa si gaar halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, guddoomiyeyaasha saddexda gole qaran. Waxaa kaloo salaamayaa oo ah golaha baarlamaanka, golaha fulinta oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan jeeda golaha sharciga oo guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhammaan waxaa salaamayaa golaha wasiirada ee Somaliland, dhammaan dadweynaha ku nool Somali degmada Gabiley. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, reyreen ku ciida, nabadgelyo ku ciida, barwaaqo ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ciidulfidrida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba muslimiintu meel kastoo ay joogto adduunka, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliya meel ay joogto o dhan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee maanta ku ciidaya farxadda ciidda ciidulfidrida gobolka Gabiley oo aan imiga joogo magaalada Gabiley. Iyagana waxaan leeyahay shacabka dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaa kaloon halkan u doonaya inaan ugu hambaliyeeyo ciidda farxadda leh madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo dhammaan howlwaleedada dowladda iyo shacabka reer Somaliland oo dhan dhammaantood. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan hambalyo gaara uga diro dhammaanba madax dhaqmeedyada, salaadiinta, isinada, boqorada ee reer Somaliland iyo meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ilaahayna haynaga aqbalo 30kii maalmood ee aynu soo gudanay waajibkii Ramadaanta. Ilaahayna khayrkeeda hayna siiyo. Farxaddaa maantana Ilaahay haynooga dhigo farxad aynu ku gaadhno ciiddaa ciiddeeda inagoo nabada oo caafimaad qabna. Waana la iswada saamaxay. Ummaddana waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan maanta fadliga maalinta ciidda iyo bishii aynu soo soomanayn oo laysku saamaxo. Maanta ciidda layswada saamaxo, ciddii caloosha wax isku haysaba ay saamaxdo. Intaas ayaan kusoo gabagay.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ciidda iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, saddexda gole qaran, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidanka qaranka, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin ciidanka asluubta, oo aynu iyaga ku hurudno oo nabadgelyada aynu haysano Ilaahay inta ka sokaysa iyaga aynu ku mahadinayna, ayaan hambalyada iyo salaanta ciidda u dirayaa. Waxaan salaan gaar ah iyagana u dirayaa barasaabada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaab ku-xigeenada ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa barasaabkii gobolka, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo fasax ugu yarbaxay dalka Ingiriiska, isagii xaaskiisaba. Waxaan leeyahay Mustafe, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo gaara u dirayaa gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa, lixda degmo uu gobolku ka kooban yahay iyo dadka ku nool. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, hambalyo. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo ictiraafinay. Aad baad mahadsantii, salaam.
Minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishaa bisheeda barakaysan bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ugu horeyn shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, daafaha caalamka meel kastoo ay tahayba ayaan hambalyo u dirayaa, gaar ahaan jaaliyadda Sweden iyo Norway, Holland iyo Jarmalka iyo jaaliyadaha kale reer Gabiley ee ku nool dunida dacaladeeda.
Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Muxuu ahaa, Ilaahay bishaa bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo iyo inagoo nool. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa oon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada labaad iyo golayaasha qaranka, dhammaan cid kastoo maaragtay ay tahay. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa bara saabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Shiine, iyo xaaskiisa oo maaragtay shalay safar ugu kicitimay dalka Britain. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ururka dowladaha hoose ee Algasal, waxa weeyaan ay ku bahoobeen dowladaha hoose ee uu guddoomiyaha ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Markaad ka soo bilaacdo ilaa Zaylac ilaa iyo Laascanood, maayirka Saylac Xuseen Iidle Barkhadle hambalyaan dirayaa, maayirka Borama Salebaan Xasan Xadi, maayirka caasimadda oo guddoomiyaha iyagiya Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayirka Burco Maxamed Muraad iyo maayirka Oodweyne Cabdiraxiim Nuur Muuse, maayirka Ceel Afweyn, maayirka Garadag, maayirka Sheekh Ibraahim Cabsiye, maayirka muxuu ahaa Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayirka Laascanood Cabdiqaadir Saalax. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Cid kasta oo maaragtay ummadda muslimiintii meel kastoo ay joogaanna hambalyaan u dirayaa. Dhammaan shucuubaha islaamka ee maanta inala ciidaya, ee maaragtay ciidanan ciiddeennan aynu Ilaahay islaamnimada inagu mideeyey, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bishaa bisheedana bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Gebagabadii waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka jiidda hore ee difaaca ee Somaliland ee maaragtay xuduudda ilaalinaya, ciidanka biliiska nabadgelya ilaalinaya, ciidanka wardoonka, ciidamada nabadgelyada dhammaantood waxaan leeyahay iyaga iyo xaasaskoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Acmaashaan soo samaynana Allah inaga aqbalo, ta dambana Allah ina waafajiyo, nabadgelyana Allah inoogu dhameeyo. Waxaan salaamayaa dhammaan horta reer Gabiley oo dhan baan salaamayaa, ama gobolka Gabiley madaxdiisa ilaa miso kow soo tirin maayo anugu, ka bilow ka ugu sarreeya walaa guddoomiyaha gobolka ka bilow ilaa kuwa ugu hooseeya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid saciida Allah inooga yeelo, taqabal Allaahu wa iyaakum saalix alacmaal. Ciiddana xigmadeedu waa shukri Ilaahay, Ilaahay islaam inaga dhigay ee ijtimaaca gaarkaa ina siiyey, mahad bay yuu inaga mudan yahay inaynu mahadin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Innaguna waxa weeyaan dee ciiddani labada ciidood mid walba waxaa lagu khatimay rugni ka mida arkaanta islaamka. Xigmadda ku jirtaa tani rugni ka mida oo soonka sawmu Ramadaana ayay ciid alfitri soo gebagabaysay oo lagu soo xidhay. Sida aynu ognahayna ciidal adxahana rugniga kale afraad ee xajul beyt illaahi alxaraam ayaa iyadana lagu soo gebagabeeyey. Wa hada min fadli rabbi. Ummadda islaam baynu nahay, waxaan leenahay Allah inaga aqbalo, Ilaahayna hayna ilaaliyo. In yaroo dardaaran huma kelmaduma raacinaya. Waxaan leeyahay inaynu sidaa farxadda leh inagoon Ilaahay daayo cid kale ka cabsanaynu ugu ciidnaa oo daasho daashoonaynaa dhulkeennii iskamay imanine, tadxiyad bay ku timiday. Baasha aynu ilaalina dee waa afar indhoodar lahaana cadow badan baynu leenahay. Ciidamadana waan hambalyaynaya, weliba kuwa jiidda hore ayaan hambalya u diraya. Garabkiina iyo hortiinaan joognaa waan leenahay. Ya Allah idinla jiro iyaga iyo xaasaskoogaba, cimrigooga iyo cibaadadooda in Ilaahay dheereeyaan ugu ducaynaya. Wabillahi towfiiq.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto, gaar ahaan dadka reer Gabiley, hadday dabadda joogaan iyo haddii ay gudaha joogaanba. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada ka soo baxay degmooyinka gobollada, waanan hambalyeynaynaa. Waxa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xisbiyada qaranka dhammaantood, gaar ahaan xisbiga aan ka soo baxay ee UCID. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaantood waan salaamayaa, ciidamada qalabka sida, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummadda muslimiinta dhammaan Ilaahay gaadhsiiyey inaynu maanta ciidno, inaan dhammaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Gabiley dhammaantood oo leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan si gaara uga salaamayaa taliyaha ciidankayga booliska iyo taliya xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa saraakiisha ciidanka biliiska, saraaxigeesha dhammaan. Waxaa kaloo salaamayaa ciidamada madaxdooda dhammaan qaranka, haday tahay asluubta, dhammaan kuwa jiidda. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan inta magacayga taqaaniya inta muuqayga taqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.